Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ka hadli doonaa maanta mawduucaynu ku saabsan yahay xuquuqda qoyska ayaynu ka hadli doonaa. Diintaynu si weyn bay uga hadashay qoyska. Mujtamaca qaaligee wanaagsan wuxuu kasoo bilaabmaa qoyskas wanaagsan oo isku tegay. Qoyska wanaagsanina dee wuxuu ka bilaabmayaa islaam wanaagsan iyo oday wanaagsan, waase dad wanaagsan ka dhalanayaan. Wanaaggu waxa weeyaan binisbati shareeca dee inay wadaaduna xuquuqdii fuushay ilaaliso, odayguna xaqa ilaaliyo ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcasiiz wuxuu ku yihi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Waxa ula dhaqantaa dumarka si wanaagsan oo macruufa, si wanaagsan ula dhaqma oo ilaaliya oo xuquuqda iyaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa ku baraarujiya, waajibaadka iyo sunanta, oo cibaadada ka soo dhisa xagga guriga way noqonaysaa. Waxaa kalooy noqonaysaa si wanaagsan ula dhaqma, xusnu lkhuluq maca ciyaali, isagoo xaaskii iyo ciyaalkii oo wada jira inaad si wanaagsan aad ula dhaqanto. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna nisaai walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa." Haddii dhowr dumari ay joogaan, kollay cadaaladda bani aadamku dee meeluu kaga dhacaya, inkastaba aad dadaasheena siday ahayd u ilaalin maysaan, laakiin ha uga tegina dumarka sidii maaragtay mid mucallaqoo meel ka soo laalaata oo kale. Waxaa la diidayaa adigoo xaas leh haddaad xaas labaad keento ood reerkii soo kordhiso inaanad dhibaato soo kordhin, inaad waajibaadkaagii aanad maaragtay dayicin. Oo haddaad wadaadii hore ama tii dambe sidii intaad meheruun ku xidho aad ka dhaqaaqdo, waa lagu ciqaabaya. Haddii aad dhibaatada caynkaas uu ninku sameeyo kadib uu ka tanaasulo, wain tuslixuu watattaquu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Hadduu ninku wixii uu xumaaniye leexasho ahaa uu wanaajiyo, uu ka soo noqdo oo cabsataan oo wixii ka soo noqotaan, Ilaahay wuu idiin dambi dhaafaya, waa gafuur, wixii horreeyey waanu idin naxariisanay. Waxaa halkaa ragga aayaadkaas ay farayaan inay xuquuqda dumarka ilaaliyaan, hadday mid tahay, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahay. Sidaas oo kale dumarkana xuquuqda ninka fuusha oo kale ayaa iyagana fuulayo, iyagana waxaa loo baahan yahay inay is ilaaliyaan. Laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xagga ragga. "Istawsuu binisaa'i khayran," buu nabigu xadiis ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waxa u dardaarantaan khayr iyo wanaag, dhibaatadooda iyo xumidooda haygina, idinku wanaagga un ku baraarujiyo, wanaagga fara. Marka guurkii dhaco, xuquuq ayaa sawjka fuulaysa, sidaasoo kale sawjadana xuquuq baa fuulaysa, mid walba inuu sidiisa u ilaaliyo ayaa loo baahay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa u quma arrimaha dumarka, waxay ugu qumayaana u ilaalinayaan bimaa fadala Allahu, fadliga Ilaahay uu ka fadilay sababtiisa barhba badh ee ragga dumarka uu ka fadilay ee uu mas-uuliyaddii guud ragga saaray, xagga caqliga markay noqoto, xagga nafaqaynta markay noqoto, xagga dhaxalka markay noqoto, waxaad arkaysaa in mid walba xagga ragga uu waafiyo. Markaa fadilitaankaa Ilaahay fadilay iyo deeqda Ilaahay siiyey dee inay guddoontaan baa looga baahan yahay ragga muslimaadkii dabeed muslimiintii dabeed ay ilaaliyaan dumarkooda, oo aanu odhan intuu carruurtii dhex fadhiisto iyada ii shaqo tagoona dabeed aan iyadu mas-uuliyad iyo xilkii ulahaa. Fasaalixaatu, haddaba dumarka wanaagsani, qaanitaatu waa kuwa mudiicaadka Ilaahay adeeca ee waajibaadkii la faray guta, xaafidaatu lilqeyb, raggana ilaaliya maalkooda iyo awlaadooda ilaaliya, wixii la faray ilaaliya. Waxaa wadaada looga baahan yahay kolka hore iyadiyo Ilaahay xaqa ka dhexeeya loo abuuray inay garato, inay mas-uuliyadda iyo waajibaadka Ilaahay saaray ay gudato. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun." Xikmadda laynoo abuuray bo inaynu Ilaahay caabudno. Shaksigu markuu garto muslimkii xuquuqda isagii Ilaahay ka dhaxaysa u ilaalinayaa, xuquuqda bini aadamkana markaasuu ilaaliya. Kolkaa dumarka saalixaadkii waa kuwa mudiicaadka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, wixii ay fareen iyo halkii ay dhigeen ma guddoonta qaata. Xaafidaatu lilqeyb, markuu ninkii maqan yahay ilaaliya maalkiisa Iyo awlaadda ilaaliya. Wixii Ilaahay yidhi ilaaliya, bimaa xafid Allah, wixii Ilaahay yidhi ilaaliya, ilaaliya. Xadiidka mashhuurkaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin raacin baatiin, qof walba wixii la raaciyay ayaa lagala xisaabtama. Almar'atu raaciya fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatun can raciyati. Waxaa la raaciyay qofka dumarka kol haddii ay maaragtay ay ninku asturan tahay, inay guriga ilaaliso, inay carruurta ilaaliso, inay jaarka ilaaliso, inay sawjkeeda si fiican ula dhaqantay, raalli geliso, inay farax geliso ayaa loo baahanya. Sidaasoo kale sawjka markii loo oggolaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday inuu saddex dumara la guursado, inuu gabadhii saddex dumara kaga nixiyo, oo mid wadiba dee wax adag ay ku tahay gabadhi. Markii loo oggolaaday inay saddex dalqadood uu gabadhii ku rido, ayaa waxaa la saaray mas-uuliyaad saddex: alkiswa, inuu maaragtay xagga aradka ka ilaaliyo, uu maryaa u dhaqaaleeyo u ilaaliyo, inuu maskan u sameeyo, guri ay gasho, ama kira ha ahaado ama mid hanti ahaado, inuu infaaq sameeyo, nafaqeeyo. Alkiswa wasukna walinfaaq, saddexdaasaa lagu waajibiyey. Markii mas-uuliyadaha kale la siiyey, diinteenu waxay dhigaysaa, diimihii naga horreeyey wada xaq ahaa mid waxay dhigaysay inuu ninku gabadh aanu ka badin karin. Waxay diintaasi ilaalisay maslaxatu nisaa, dumarka maslaxadooda. Diimihii naga horreeyey mid kaloo ka mid waxay dhigaysay ninku 100 dumar ayuu guursan karaa. Maslaxatu rijaal bay taasina ilaalisay, inuu halkii uu tago 4 habeen joogo uu gabadh ku guursado. Diinteenu maslaxadii dumarkana way ilaalisay, tii raggana way ilaalisay. Jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Markaa maxaa la yidhi? Ninku mas-uuliyad afar dumara ayuu mas-uuliyadooda qaadi karaa oo ilaalin karaa maaragtay. Dabeeto afar dumara ayaa loo ogolaaday, oo haddii maaragtay biqayr xad aan xadkaba lahayn intuu doono guursanayo, waa laga soo gaabiyo, afar baa laga dhigay. Gabadhii keli ahayd dee kolaba maaragtay uu xaajo yeelanayo oo meelo u baxayo oo arrimo yeelanaya, safar oo kale u baxaya, safarku waajib ha ahaado, sunna ha ahaado, doono ha ahaado, mubax. Markaa maanta deriskeenu wuxuu ahaanayaa mujtamaca wanaagsan wuxuu kasoo bilaabmaa qoysas wanaagsan, in arrimaha qoyska aynu wanaajino, in raggu mas-uuliyaddooda ay gutaan, in waajibaadkii la saaray ay qaataan, inaanay mas-uuliyadoodii iyo waajibaadkoodii dumarku aanay qaadan. Sidaas oo kale dumarkuna siday ku nafci badan yihiin ee ay ku qiimaha badan yihiin ee Ilaahay ugu talagalay waxa weeyaan inay guriga joogto, inay carruurta ilaaliso, inay guriga ilaaliso. Saa iyada ayaa maanta xikmadda lagu talagalay ay tahay. Xikmaddaa rabbaaniga Ilaahay inoo dhigay inaan la khilaafin baa fiican, saa loo ilaaliyo. Deriskeena maanta kolkaa intaa ayuu kusoo gaabanaya. Wasalaamu calaykum.